Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban oo la hadlayay telefishinka Ariel ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Qorilugud, waxaanu ku dheeraaday nabadgelyada deegaanadani gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale biyo la'aan ba'an oo ka taagan degmada Qorilugud, xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Degmadu nabadgelyadeedu marka hore waa maanta waxay maraysaa 100%. Deegaanka cid kasta oo deegaanka ku nool ama reer Buuhoodle, reer degmada Qorilugud, deegaankeeda, gobolkeeda, xaaladeedu waxay maraysaa meel ariga la kala soocanayo. Kiisaskii aad shalay la kala qaadanaya aad arkayseen, 260-ka halaad goobta qura lagu kala qaatay, iyadoo ay ku ammaanan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer laftigiisu hawshaa wuu nagala qayb qaatay. Barasaabka Buuhoodle wadafurkii waad ogtihiinoo dee nabadgelyadeeda iyo xaaladeeda waad ka warhaysaan. Xasilooni baa ka jirta waddankan. Maanta baahida u weyn ee degmadan haystaa waa biyo, iyadoo Coodanle riig ka jiro, Qabruule riig ka jiro, riigii Qorilugud gudihii degmada gudaheeda ayaa haraad ka jira iyo deegaankeeda. Ceelkii waa la sameeyey. Wasaaradda biyaha, horumarinta biyuhu way ceel cusub, ceelkii hore dumay, ceel cusub bay samaysay. Waa ku ammaanaynaa wasiirka, isuduwaha, agaasimaha guud, intaba waa ammaanaya isuduwaha gobolka Togdheer iyo hay-addii ka howlgashayba. Waxaase dhib noqotay in ceelkii muddo 5 bilood ama 4 bilood gaadhaya uu daboolaado, ama 6 biloodba ku dhow inuu daboolaado oo afka laga xidho, biyogelintiina aan la biyogelin, systemkii la isku xidhin, qalabkiisii la keenin. Arrintaa waxaanu codsanaynaa oo qaylo dheer ka dhigaynaa in baahi biyoodna hayso, ceelkaasna baahi weyn inoo hayso, in naloo qalabeeyo oo hawshiisa naloo dhammaystiro. Waxaanu baahi weyn u qabnaa cagaf, waxaanu baahi weyn u qabnaa cagaf. Waxaanu hindisaynaa oo noo go'aa noo qorshaysan Balle Calanle, insha Allah billahi kariim, oo sabdi sareeyada degmada, labada sabdi sareeyada degmada ka mid ah, inaan isagana safeega ka saaro. Shaqadan loo diray waxay tahay gebi ahaanba toombalaan iyo nadaafadda iyo amniga. Intiiba shaqadeedii waanu ka shaqaynaynaa. Arrimo badan oo jira oo kolley gaadiid la'aan ka mid tahay way jirtaa. Maamul ahaan baanu u gaadhi la'aanahay. Xanaanada degmadu way shaqaysaa, inkasta oo Coodale iyo Ballicalanle labaduba baahidii caafimaad ay ka jirto. Ballicalanle oo MCH xanaana ka dhisan tahay oo aan cidi ka howlgelin oo xidhan, iyo Coodan loo aanay kaba dhisnayn, laakiin baahideedii taagan tahay oo habeen iyo maalin dhibaatadeedi socoto. Xanaanada degmada waxaanu u diyaarinay dhul weyn oo gaadhaya 16 baloodh oo dhismaheeda si loo gaadho barnaamij cusbitaal la yidhaahdo Wadaag baa ka howlgalay. Waxay qabteen wax weyn, waa u mahad celinaynaa ururkaa. Waxay ku wareejiyeen dayr 50% ay dhiseen, intii kalena aanu sugayno inay iyagu dhammaystiraan. Iskuulka secondary-ga isxilqaan deegaan jahliyad baa in badan nala soo waday, in badan bay nala soo waday iyo siyaasiyiinba. Maantana baahidiisii waa taaganta. Waxaan dhaliilayaa ardada ka soo baxda secondary-ga Qorilugud oo 10 sannadood ka soo baxaysay oo aan gebi ahaan mid qura oo macallin dib ugu soo noqday ku jirin, mid qura oo wixii uu bartay qaadhaan kaga soo galayna aanu ku jirin. Facebookyada iyo saxaafaddana waxay nagu soo celiyeen aanay jirin. Markay wax barteen annaga internetada naga hadal haya. Ya waxaan leeyahay, waar idinkaa wax noo bartay, kaalaya wax dhiga, oo mushahaarkiina iyo nidaamkiinaba waa diyaarinaynaa, waa ogol lahay, kaalay oo ardada wax u dhiga. Sanad walba ha soo fadhiin oo ha odhanina macallin baa laga keenayaa Boorame iyo Hargeyse. 10 sannadood baad soo baxayseene, Cabdalle Lola wax weyn buu qabtaye, annaguna waa dadaalay.
Geesta kale waxa uu ka hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey maamulka degmada iyo qaar ka mid ah odayaasha degmada Qorilugud, waxaanu yidhi:
Arrintaa khilaafaadka sidaanu horeyba uga hadalnay, waxaa yimi badha saabka gobolka Buuhoodle, arrintaa wuu galay, wuxuu ka waayay qoladaa. Waxaa yimi waxgarad Coodanle iyo Taalabuur oo cuqaal leh oo waxgarad leh oo 20 nin ku dhow. Qoladaana waa ku gacan saydheen. Waxay u gacan saydhayaan iyo wax ka maqan oo gef ay ka galeen deegaanka iyo dalkaba iyo deegaankaba mooyaane iyo maamulkaba ka galeen mooyaane, wax ka maqanna lama garanayo. Sidaanu horeyba u sheegnay, waxaanu isla tegaynaa sharciga. Laakiin arrinta Puntland iyo Soomaaliya, wasiirada Puntland bay la kulmeen, maamulku la kulmay, waa wax caddayn u baahan, waa wax sharci u baahan, waa wax dariiq u baahan, waa wax aan runtii loo dulqaadan karin.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Ariel, Qorilugud, Buuhoodle.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.